Ilaahay xaqa hayna wada waafajiyo. Anigu waxaan ka hadlayay acmaashan dadka muslimiinta ay wadaan cumuuman, wixii la sixi karaya ama afkaar aan ku kordhin karayo, aniga say iila muuqatay inaan tilmaamo, waanaan tilmaamo. Qadaayaadka iska waaqiciyaadka yaryar ee ku saabsan dad baa shaqo ka tegay ama caynkan, waxaan tilmaamay shalayta. Waxaan ka hadlayay inaan adduunku buuxsaminba. Haddaad tidhahdo waxaa buuxi, inaanu buuxsamaynin ee u baahan yahay qofka muslimkii mar walba inuu wijhatu nadarkiisa aakhire ka dhigo. Waa matlab sharciya qofku hadduu u dadaalo siduu carruurtiisii ama dadkiisii u raran lahaa. Laakiin in badan kolleyba waxaan ku talinayaa, saan hore usoo sheegay muxaadarada gudaheeda, qofku marka uu qabanayo acmaal inuu ku talagalo inaanu kolleyba qatiica ku samaynin saacad ama labadii saacadood ama wax dhigi jiray ama wax dhegaysan jiray. Waayo waxaanu nidhi waa waxa isaga iyo isku haya mabda'a kan inaanay kala fogaanin. Haddaad u banbaxdo saaca aan wacdino oo adna aanad wax wacdinayn, cidna wax kuu sheegaynin, waxaa laga yaabaa saacadda aad wax wacdinay intaad naftaada u sheegtay inay ka badantahay intaad dadka u sheegtay. Walidalik masalada dee malaa fii sulbi almuxaadara baan ku tilmaamay inay muhimtahay qofku shaqo kastoo uu qabanayo, intay doonaysaaba ha leekaatee, inuu ku xisaabtamo masaajidkan iyo isaga linkageka udhexeeya inaanu marnaba go'in, ama deris ha noqdo ama miduu dhegaysto ha ama miduu bixiyo ha noqdee. Aniga taladaydu waa taa, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, haddii hadafka uu mid qura yahay, habka hadafka loo gaarayo ma la isku khilaafi karayaa oo qolo walba ama qof walbaa siduu u arko miyaa lagu gaari karaa, mise waa la isku kaalmaysan karaa?
Waxaynu horta wadnaa waa diin. Diintana nusuusteedu way cadday, waa kitaab iyo sunna. Wax waa waxaan laba ogolayn laba qof oo muslimiina isweydiiso ama isku khilaafto. Waxna waa wax iman kara waqti alijtihaad. Wixii aan geli karaynin in laysku khilaafo, in laysku khilaafo maaha. Tawxiid in laysku khilaafo maaha. Walaalnimo islaamiya in laysku khilaafo ma aha. Waxbaa jira musallamaat ah oo aan laba muslim oo isku khilaafsan hore iyo dibtoona loo helin, acmaal dadoo iskhilaaftay mooyaane. Waxna waa masaa'il ijtihaadiya oo dadka ahlulcilmigii markay ka ijtihaadeen ay sidaasi ula muuqatay. Masaa'ilka ijtihaadiga ninkays tidhaahdo dadka mid qura kaga dhig, u taag heli maayo, horena looguma taag helin, oo iyadoo nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam baa ijtihaadada saxaaba iskhilaafayeen. Ilaa qiyaami saacana ijtihaadku inuu iskhilaafo waa dhici kartaa. Laakiin waxaan leeyahay mas'alo ijtihaadiya oo laysku khilaafay usuusha inay dumiso oo la yidhaha nana xisbi hebel baa noocaynkaasuuna kuwa kalena geeska lagu fiidhaa, meelay diinta asal kaga leedahay ma jirto. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilku waxa uu leeyahay, waxaan u baahnahay talo. Sheekh Mustafa, waxaad ii sheegtaa haddii qof muslima uu la kulmo fitnooyinka jira, allana uu ka badbaadiyey fitnooyinkaasi inuu ku dhaco, dabadeedna ruuxaasi uu go'aansaday inuu diinta islaamka ee sharcigaa si wanaagsan u barto, hase yeeshee ruuxaasi uu ku nool yahay magaalo culimmada degan ay kala aaraa yihiin, iyadoo shiikh walba ninka kale uu u tusayo inuu isagu xaqa wado ama uu saxsan yahay, qofkaasi diyaarka u ah inuu waxbarashada sharciga islaamka bartana uusan awood u lahayn uu ku kala saaro, maxaa qofkaasi la gudboon?
Asalka horta wuxuu ahaa cilmiga sharciga in laga qaato dadka ahlu cilmiga ee rasmiga ee diintooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo cadaaladoodaba lagu kalsoon yahay. Laakiin fii bacd alaxwaal waa dhici kartaa qofku inuu meel naa'iya ama meel ka fog culamadaas joogo ama aanay badnaynba, saasi daraaddeed ciddii wax u kordhin kartaba inuu ka qaato. Laakiin waxaa habboonuun aaraa'u rijaal inaanay noqonin waxaad qaadanaysa iyo sida isaga ula muuqato, laakiin waxaad qaadataa inay noqoto nusuusulwaxyi. Waxaad rabto inuu ku baraa inay noqoto nusuusulwaxyiga. Waxaanan qof kastoo muslima kula talin lahaa, haddaad rabto inaad diinta si wanaagsan u fahamto, kow, luqada ay ku qorantay diintan iyo kusoo degtay emphasize-ka saar, iyada si wanaagsan u faham, ama adawaadka waxay culammadu yidhahdaan ee wax lagu fahmo si wanaagsan u baro. Qofkana isku day inaad ka dhigato nusuusulkitaab, qur-aan iyo xadiis inuu kuu dhigo. Biidni illaahi tacaala waad gaadhi doontaa goor aad wax miisaami karto.
Dadka ahlulcilmiga ama dadka wax dhigana waxaan kula talin lahaa, war dadka ha ku dadaalina inuu adiga koobi kuu noqdo, ee waxaad ku dadaashaa qofku inuu Alle iyo rasuulkiisa wax ka fahmo. Yacni ma aha anigu sidaan u fekero ama sida wax iila muuqda intaan idiin dadaalo inaan idinkana rinjigaa idin mariyo oo wada mustafawdaan, laakiin waxa weeyaan asalku inaan isku dayo Alle iyo rasuulkii inaa wax ka garataan waxay sheegayaan, inaan idinku xidho kitaabka Qur-aankaa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam saad wax uga garan lahayd. Anna iyagunbaa isleeyahay wax ka fahm, adna inaan kugu tijaabiyo, laakiin inaad dadka adigu miqyaas isaga dhigto ama ra'yi sheekh xataa inaad miqyaas uga dhigto ayankaan ma habboona. Waxaa habboon dadka in miqyaas looga dhigo inuu barto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa qof kastaoo wax dhigaya, dadka ha ugu dadaalin sidaad adigu u fakertay inay u fakeraan, ee ugu dadaal Alle iyo rasuulkii waxay yidhaahdeen inay fahmi karaan.